Ma qabanayo.
Ma qabanayo, ma qabanayo. Aniga dumarka lama tirsado. Waa u sheegay, istaagan u sheegay.
Luusina may kaa balaarisay?
Wallahi ma sheegi kari meeshaas saarneen. Baabajey iyo iyada film waxay keeneen macnaha in oo gameka diyaarad camal ay ka dhigaan. Waa diiday inay ugu qasbaan, marrabiyaa soo istaagay. Gameka caadi noo geli, haddaa noo gelinayso waa u dhex qariyey. Gamekeena gelisay, waa badiday. Waxaa ir nagu kala watay, way xanaaqi rabtay. Abaa waxaa ir anigu dumarka lama caytamo, meesha aan ku joojino, anigu waa iska degayaa. Waa degay. Intaas wixii ka dambeeya anigu ma ogi. Hadday i caydo xitaa dumar waay, no problem. Anigu dumar weligeen lama caytamin, haddana lama caytamayo. Hadday i caydo xitaa waxbaa ka soo qaadina. Warkiisii Xuseen.
Waa caadi, meeshan waa media, waa la ismaagaa. Adoo waxba maagina lagu maagi. Ani hadda ogaadeenkii aan ka dhashaba anoo waxba ku samaynin ay ani igu dhegan yihiin.
Haye.
Weligii maaragta anoo reerkayga kala qaybinaya?
Aa ku sheegi.
Haddaa la i baraya inaan kala qaybiyee rabaan, ma garat?
Waa gartay.
Marka waa la isku dhegaa, waa la isku khaldamaa, waa la ismaayaa. Waryaada dhifiq waa nin waalan, mana u jawaabaya dee. Ninkaa gablanka bilaa awlaadda aniga ha igu dirina, joojiya. Marka saaxiib, sug saaxiib.
Maxaa yeeroy?
Naya, 20 jeer bay soo qabatay, 20 jeer igama xishoonaysid.
Soo qaban, haynamin, haynamin. Haynamin saaxiib, haynamin.
Hal sawir oo aad iga miyaa noloshaada dhan kaaga qiimo
Hadda le soo qabto, haynamin yaa dadka loona waa taqaanta okiyaal madow joog, haynabin.
Okay, Deg hadda.
CK.
Waa ku salaamay walaal.
CK, waa ku salaam. Kaa tahay.
Abbayo, degna daa.
Waa kaa qaada walaal, soo dhowow.
Degna daa, mase inaa ku balooga rabta kaa balaari hoosaad.
Axada intaa ii bixiso tiran axada ay dhowyi magaca axada ka dhaafa dheh gabadha.
Qof axado kugu yeedhi kara ma laha.
Haa, wakaa maqluusin, axada ima soo qori kartaan yaa.
Caanta.
Axada ima soo qori mani. Saasaa kaaroo Saabrin iyo caanta Gaalkac way dhihi kartaa, laakiin axada ima soo qori kartaan. Xuseen Oji waxay dheheen ma taqaantaa? Xuseen Oji baa kuu bixi oo ku dheheenaa.
Inaad waxaa waa been, ma garatay? Iga xisho, walaashay baa tahay saan.
Hal mar la hadal waa hal mar la hadal, hal mar la hadal waa degayaay.
Waryaa la hadla markaa.
Bye bye.
Ya ilaahay yaqaananiyo sigay.
Warisi.
Saaxiib, adiga midiyahan qaabka uu u shaqeeyo dadka wax laga waraystana ma tihid, waxbana ma ogid. Odaxaayow, saa u joogtid, hal mar baa soo gashaa, waa baxdaa. Meeshan waa la isku dhiban yahay. Ninay dhahaan Daaci Mukhtaar baa maalin dhaweyto aaladan waa caawinay, lacag $30,000 la siiyey. Bil buu maqnaa, haddana wuxuu dhahay lacagta waa layga xaday, lacag kalaan rabaa. Halkaa markay taagan tahay, waxaa jirto ninay dhahaan Taliya Kaashi oo askari ahaa oo ciidamada Soomaaliya ah oo dhaawacmay oo Malaysiya jooga.
Waa gartay. Si fiican. Haye.
Cid caawinaysa ma laha. Soomaalidan waan ka yaabay, qofka hadduu laangaab yahay lama caawiyo, hadduu laandheere yahayna maanta o dhan baa la sheegsheegaya.
Horta niyo
Laandheereba. Ani waxaan leeyahay Taliya Kaashay garab istaaga.
Xuseenow, TikTok saa u sheegtay, ani shaqo kuma lihi, waa runtaa, marmaraa imaadaa, laakiin waxa ka dhacayo meel baa jirto aan kusoo falanqeeyo. Adiga halkan saa falanqada uga bixisid, meel baan falanqada kusoo bixiyaa. Arrinta ku saabsan Daaci Mukhtaar waa ka soo hadlay, maantaan soo falanqeeyey. Arrinta Taliya Kaasheyna waan sugayeyba inaan kasoo hadlo oo maanta arkaya asoo live saaran oo dhahaayo aniga layma caawin, waa lay dayacay, asoo dhahaayo fiidiyoyadiisa ama asoo live saaran oo lasoo jarjaray hadaayaan arkayey. Tomorrow waa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Horta niyahow, aaladan TikToka sideeda qofka hadduu yimaado xitaa oo maanta adi aa qof caawinayso, marka ugu horeyso waa in qofkii qabiilkiisa la raadiya. Waa say sida saxda ay tahay waay.
CKO. Aniga saaxiibkay baa tahay.
Aad iyo aad.
Nin aad u qalbi wanaagsan baa tahay intaan kaa aqaano.
Si fiican.
Laakiin saanoo kale markaan iska hor imaano face to face, wixii dhaliil ah oo ani aad igu heshidna ii sheeg, Wixii dhaliil ah oo adiga aan kugu helan aan kuu sheegaya.
Aad iyo aad, waaba saasba saaxiibada inay isku sheegaan waa wix dhaliila. Ani waa ogolahay in dhaliisheeda la
Okay, fiiri, nin caanaa tahay, miidiyahan magac baa ka leedahay, malaayiin baa kugu xiran.
Waa gartay.
Maxay ku dhici weyday, CKO, hal maalinna inaadan qof diyaarad ku dhufanin ama aadan sadaqa u ururinin oo aadan weligaa iyo Allaha taariikhdaada inaadan qofna caawinin? Walaal, maxay ku dhacday? Koobada kuu taalloon baa noo taalla, diyaaradda lagu diro baa naloo diraa, waana caawinaa, waana garab istaagnaaye. Sababta macnaha fiiri, there is a waxaa la give and take baa la dhahaa, give c oo adna markaa qaado. Maxay ku dhacday inaa un adiga qaadatid ma ahane inaa hal maalinna qofna caawin? Soomaali Maxamed oo dhan aniga waan daalay, aniga hadda retire baan gelaya, aniga caydh baan qaadanaya, ma garatay?
Aan isdhegeysano. Aniga waxaan jeclahay qofka markuu su-aasha i weydiiyo saan u aamuso inuu isagana u aamuso, aan jawaab u bixiyo. Xuseenow, adiga Facebookaad joogtaa u malaynaa, cidna kuma aqoonin. Markaan aniga aaladan live intaan soo galo, Burcad dabadeeda abaaro biyo ka dhacay, 20 iyo dhowr kun oo doolar intaan ururiyay.
Taas iska sax, aniga adiga miidiyahana ka Maya, ani media ka soo
Let me talk, let me finish. Let me finish. Dhegeysto waay. Adiga dabeecad waxaan leedahay, Xuseenow, qofka intaa su-aal weydiisaan adiga isku jawaabay. Let me finish. Aniga si fiican aan ku dhegeystay. Ani aaladan markaan wax ka caawinayay oo intaan live soo galo Daarood iyo Hawiye ana u kala fiirinaynin. War ani heer waxaan gaaray caawin Soomaaliya, gabar Daarooda Muqdisho inta kasoo kacay oo lugta barartay inaan Turki geeyo oo lagu qalo, ay intay soo tahriibto ay Griiga imaado, ay caan ka noqotay TikToka. Ani waxaan caawiyey ma sheeganayo, Ilaahay xaggiisa ii jiraan. Caawin haddii la dhaho, alxamdulilah, social media waxaan ka soo caawiyey cidi kama soo caawin.
Gaas waxaan mud saara.
Saaxiibkay, waa fahantay maahano?
Ah.
Marka Soomaalida way iska ilowsho dhow yihiin, Xuseenow, laakiin inta xasuusata way xasuusataa. Social media hadday YouTube-ka ahaan lahayd, 48 saaca live ku jira hadda ka hor oo aan ku caawinayay abaaro dhacay. Hadday TikTok ahaan lahayd, bil aan qof caawin maba jiri jirinba. Dadkana ma u kala fiirin jirin. Markaan soo saaro, Daarood maa tahay, Hawiye maa tahay, walaa ma u kala fiirin jirin.
Okay, goormaa kuugu dambeysay, CK? Nin caanaa tahay, waa lagugu xisaabtamayaa. Sanadkee kuugu dambeysay inaad qof wax sadaqaa siisid amaba aad caawisid?
Horta niyow, sadaqada sideedaba waxaa lagu yidhi markii midigtaada ay bixinayso.
Amay, waan ognahay, miidiyaha waan wada joognaa. Fiiri.
Dhegeyse.
Qof baa Liibiya jooga, magafa uu haystaaye.
Hadda Xuseenow,
Weligaa annaga maanaan ku arkin adoo qof daaqada u saaran oo dhahaya lacagta gura, caawiya, xagga ka baxa.
Okay.
Maanaan arkine. Sanadkee kuugu dambeysay inaad adiga qof caawisid?
Ii kaadi, waxyar ii kaadi. 2024-tii anigoo Belgium jooga ayaa waxaan caawiyey gabar wiil la dhihi jiray yar Mursado Muqdisho joogay oo soo tahriibay, gabar la socotay oo reer waqooyiya ayaan waxaan TikToka uga aruuriyey lacagtii ay uga soo baxday magafaha oo ay ku timid Talyaani. Talyaanigaba waxaan uga xiray gabar oo lacag ugu diray ee ka soo baxday Switzerland ay ku joogtay markii ugu
Taas adiga bas ha daawaday, wax bulshadu ay aragtay maaha, private bay ku tahay.
Isdeji, waxaa ila caawinayay God Geesay. Adiga haddeertaanaa TikTok timid, waxaad caydaa, meeshaasaa lagu fadhiyaa, waa lagaa horeeyey.
Maye, ani igu soco, igu soco, waa ku xisaabinaya aniga, ani igu soco, soco.
Xuseen saaxiibkay, dhegeyso.
Soco.
Hal sano ka hor ay ahayd. Okay, kaftanka markaan ka tago, hal sano ka hor fiiri.
Labada koob baana iskale.
Okay, hal sano ka hor ay ahayd markaan kaftanka ka tago. Sanad ka hor ay ahayd, waxaa ila caawiyey hal wiil oo caana oo la dhihi jiray Deeq Geesood, mataqaanaa? Yar la dhihi jiray.
Kee?
Yarkaasaa ila caawiyey. Yarkaasaa American lacag ka soo aruuriyey. Habeenkii mindhaa 8 saacadood live ku jiray. Wixii meeshaas aa u aruuriyeyna gabadhaas Ilaahay waa kusoo geliyey oo waxay ku timid ilaa Talyaani. Talyaani kagama harin, waxaan u raadiyey qof jooga Talyaani, gabdhaa u helay reer Baydhaba ah oo ay u tagtay oo ay ka soo baxdaan lacag ugu diray. Switzerland ayadoo joogtaa ugu dambeysay. Markaasaan ku yidhi, aa kala dhacno, yaa magafalay malaynna. Meeshii ay ugu dambeysay gabadha, ma fahamti?
May, waan kaa daynaya, shaqadaada ma aha, professional kuma tihid in qof la caawiyo arrinta iyada ah.
Adi laakiin waxaa arkaa dadka hadda aa caawinayso qaab bahdilaa ku caawisaa. Aniga markaa qofka caawinayo, wallahi qabiilkiisa xitaa Xuseen ma fiiri jirin. Qofka waxaa leedahay, "War maxaa rabtaa? War maxaa kuu qabanaa?" Cabaarka bacdina waxaa u qabanaya. At least qofka waxaa u qabanaysaa si degan ula hadal.
Been ma aqaana dee, sababtoo ah hadda Daahir Calasow wuxuu sameeyaa dadka markuu caawinayo.
Wallaahi as naftirkiisa wuu bahdilaa.
Aan hadla dee, Let me talk.
Aniga kama gabado. Social media fikirkeyga ku jooga.
Okay, let me talk.
Let me talk. Fiiri, Daahir markuu dadka caawinayo, akoon uu asaga leeyahay buu lacagta ku guraa. 20,000 buu guraa, 19,000 isagaa qaata, qofka 1000 buu siiyaa, 1000 ama ka yar. Aniga faa'iido kuma qabo, qofka halka uu fadhiyaan wax ku siiyaa.
Aad iyo aad. Waa sax.
Okay, ma siiyey dee?
Fiican.
Islaanta indhahala kacagaha go'an anaa la isoo mishin garaynaya, dhammaan sawirkaygay wataan. Soomaalina waa Maanta haddii la dhaho roob lacaga, maanta hadduu do'o roob lacaga hadduu do'o, qaar baa ku dhahaya annaga nuguma diinba.
Aad iyo aad.
Bini aadan waxba lama deeqsin karo. Markay iga badbaadiyaan waan ka ballaariya haddaan doono.
Xuseen
De waxaan dhahaa igala taga, de naf baan leeyahay, taa waa sax.
Xuseen,